Daahir Calasow, niyow, waa iga adkaatay, waa igaga aqoon badan tahay social mediahan. Libaax social media waa adiga, saaxiib. Waxaan kaa codsanayaa labadan strike aad igu dhufatay inaad iga qaado.
Intaa igaga xiran warniyo. Haddaad dhimanayda, dherarka la iska duwaa. Candhacalisay, maalintaad madaxaaga hoos ugu dhigto, hortiis intay istaagto, buudku kugula tumanayaa.
Fanka Sharma Boy, waxaan rabaa gabadha inuu iisoo karbaasho. Lacag wax walba ay noqoto anaa bixinaya.
Ilaahay baa idinku dhaarshee, commentigan waa kusoo qori kartiine. Labadaa qof, sawirkan aniga ah iyo qofkan, soo iskuma eko? Ani markii ugu horreysay arkay qacda ugu horreysay Dirisla u malaynayay.
Baan kelmada ka odhanaya Darislo. Horta sheekadii meel xun baa geysay oo buuq iyo qaylaaba furtay sidii dhoocil xun oo faraha lala soo galay.
Shabeelka Mudug maxaa ka leedahay? Maxaa ka rabtaa horta adiga waayahan raaxada ka qaaday?
Anigoo horta marka hore waxaan ku leeyahay wiilkaa waa ku khaldamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan yaa waa Maxamed Sharaf Shaala tala waxdaa kuma Maxamed Afrikakeer ee madow aada ku ag waa waraag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena la gelisid subscribe na dhaadisaan u gaadho 21-ka subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, haddaad Facebook pagega daawansidna, muuqaalka lay garee, siina share garee. Adiguna aad baad mahadsantay. Muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka adag weynaado Baabajay oo YouTube-kiisa hawada laga saaraya, talo maxaa sababay? Bal gadaal baad ka ogaanaysaa. Qodobka labaad een siraacana waxa weeyaan Dirisle iyo gabadh TikTok caanka ah oo dagaalkoogu meel xun gaaray. Ninkaasi nin weyn buu ahaaye, youtubera, tiktokera, sharafna leh. Talo gabdhihii maxaa u geeyay? Bal isagana gadaal baad ka ogaanaysaa. Bal waxaan ka horeyn doonaa arrintaas. Baabajay ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysay baraha bulshada gelgelaya oohintiisu. Talo yaa ka oohiyey? De waxaa ka oohisay amba ka oohiyey Daahir Calasow oo dhowrkan saacadood ee u dambeeyey amba saddexdii cishe ee lasoo dhaafay YouTube-kiisa weerar ku soo qaaday. Yacni wuxuu ku soo qaaday waxa la dhaho copyright strike, taas oo qofka amba YouTube kasta horta waxaa loo ogoliyay saddex copyright strike. Ta koowaad waa digniin, weligaa bay kugu ooleysaa haddii qof kugu soo qaado. Ta labaadna waxa weeyaan waxaa lagaa xidhayaa 90 cisho oo u dhigata 3 bilood. YouTube-kaagu wax yooma ama wax lacaga ma shaqaynayo. Ta saddexaadna waa akoonkaagii saakunac, yacni hawada lagu cunaya, amba haddii la search gareeyo ayo haddii kaleba saasuu hawada uga baxaya, mar kalena ma arkay. Haddaba Baabashay baa soo fadhiistay baraha bulshada isagoo ooyaya oo leh YouTube-ka waa ka beriiseeya Daahir Calasow, waan kuu qiray, libaax baa tahay, legend baa tahay waka.
Walaalkayga Daahir Calasow, niyow, waa iga adkaatay, waa igaga aqoon badan tahay social mediahan. Libaax social media waa adiga, saaxiib. Waxaan kaa codsanayaa labadan strike aad igu dhufatay inaad iga qaado. Mid saddexaad oo ku dhaco YouTube-kayga hawadu ka baxaa. Niyow, meesha ani waa ka bariisayaa, ilma wax kaga raadsadaa, ma fahantay? Codsi waaye, saaxiib. Dhowr mara kusoo wacay, telefoonku waa iga qaweysay, dhowr fariinaan kuusoo qoray, waan ku dhahay igalaal noqo. Haddii aad qalad iga tabanaysid, saaxiib, si kale igaga aarso, laakiin meeshaas ilmaha aan kaga bariisanaya, saaxiib, ha iga soo marin. Ninka ragga xaniyaa lagama qabto. Codsi waaye, saaxiib, ma fahantay? Qofka hadduu dhulka ku dhaco laguma tunto. Waxaan kaa codsanaya, saaxiib, strike inaad iga qaadid, weliba laba xaba strike ee shalay iyo maanta aad igu dhufatay. Mid saddex hadduu ku dhacan YouTube-ka hawadu ka baxaa. Codsi waaye, asxaabteyda, muuqaalkan soo Daahir Calasow iga gaarsiiya. Waa YouTube-kayga qalqiilo ku jiraa, waa idin baryaa. Daahir Calasow, niyow, waa iga adkaatay, waa igaga aqoon badan tahay social.
Baabajeyow, horta Candhaweyne cilmi iyo caqli iyo awood uu ciwaan kasta ku xira hadduu lahaan lahaa, anuu iga xiri lahaa, Kabtan Ayuub buu ka xiri lahaa, qof u noolaan lahayd ma jirto. Laakiin aqoontaa ma laha, awooddaana ma laha. Anaa hadda kuu sheegayo, strikerkan hadda kugu dhacay ee Curuba Films ee iyaga kugu haystaanna, Candhaweyne wuxuu kaa qaadi karaa iska yar. Yaan lagaa dhaadhacsiin. Candhaweyne dooliga gurigiisa ka hor dhintaa anigaa dilay buu leeyahay. Labaa kugu dhacday, Qurux Kudhiigle. Imisaa ku dhacday? Imisaa Qurux Kudhiigle hadda ku dhacday? Hadalladuu ku hadlayay mataqaanaa? Wuxuu yidhi haddii aniga YouTube-ka laiga xiro, Facebook intaabaa igaga xiran, TikTok intaabaa igaga xiran, Instagram intaabaa igaga xiran. Warniyo, haddaad dhimanayda, dherarka la iska duwaa. Candhacalisay, maalintaad madaxaaga hoos ugu dhigto, hortiis intay istaagto, buudku kugula tumanayaa. Candhaweyna iisoo haray. Candhoy, haddaad xiniyo leedahay, xiniyo Dhalinyarada ilmaha korsanaya intaa kasoo tagtay, masaakiinta ah ee dhalinyarada ah, xiniyo haddaad leedahay, aniga ciwaan iga xir aan leeyahay. Ordoo Kabtan Ayuub ka xir ma leedahay? Xiniyo haddaad leedahay waa oo aad aqoon leedahay oo aad awood leedahay, car Kabtan Ayuub ciwaan uu leeyahay xir. Car aniga ciwaanaan leeyahay xir xir. Ma xiri kartaa? Awooddaa ma lihid. War Candha Calisey muxuu yahay? Who is Candha Calisey?
Daahir Calasow yahay, waxaa leeyahay horta waxyaabahaas aad baa looga qurux badan yahay inaad ku dhaqaaqdo. Waad arkaysaana Baabashay calaacalka iyo oohinta ka dhacaysa iyo inuu leeyahay waan ka bireysaya, caruur bay joogta oon ka biilshaa. Horta dee waa ninkaad arkaysaan ee curyaanka ah ee aanay u dhammaystirnayn lixdiis laxaad. Waxyaabahaasna inaad ku samayso aad baa looga qurux badan. Inta kale horta eedeymina keliya Daahir Calasow, laakiin Baabajeen oon eedeynaa. Waxaan ku eedeynaa isagaa khaladka marka hore lahaa. Khaladku sameeyey waxa weeyaan inuu weerar ku qaaday qof kasta oo youtuber ah oo soo qaatay muuqaaladiisa. Daahir Calasow waxaa ka xanaajiyey oo ku kalifay inuu muuqaalada Baabajey copyright strike saaro wax kale maaha ee waxa weeyaan waa inuu Baabajey kaga horreeyey oo isagu saaray copyright strike. Horta waxaa la yidhi de afeef hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw. Baabajey markii hore haddii uu saaray copyright strike, then inuu marka dambe calaacalo aad baa looga qurux badnaa. Hamoodin adduunyadu inay tahay yacni markaad wax haysatid ama markaad qof awood u sheegatid, laakiin qofkaas adna uu kuu sheegan karaya. Taa mar walba miirkaaga maskaxdaada gasho. De marba haddii isaguna uu kugu soo qaaday, inaad calaacasho aad baa laga qurux badnaa. Keligii maahee, waxaan arkay xitaa dhalinyaro fara badan uu Baabajey u noqday inay baraha bulshada intay soo fadhiistaan ay halkaa kasoo calaacalaan oo yidhaahdaan, "Baabajeeyow, adaa naga xidhay YouTube-kayga." Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Maanta haddii aad horumar doonaysid oo doonaysid YouTube-ka inaad milyan gaadho, maaha inaad dadka kale aanad waxba u ogolaan ee keliya dadka mar walba waa inaad iska horreysiisaa. Haddaad doonaysa hadda inaad horumar gaadho, waa inaad iska horreysiisaa ood aaminsanaataa dadkana inay ku dhaafi karayaan kuna baraajin karayaan. Laakiin haddaad aaminto adigaa mar walba ka sareynaya, aad baa looga qurux badan yahay. Maantana wataa ku biday inaad soo calaashid oo soo idid. Horta dee youtuberayna wadanay, horta youtuberay wadanay oo waxyaabahan waan ka bareysaynaa oo wixii waa isla fahansannahay. Balse dee haddii qofku khalad galo, in khaladkaas yacni adna khalad kale aad kasoo dabagashid aad baa laga qurux badan yahay. Daahir Calasow adna waxaa ku leeyahay ninkaa waad arkaysaa hadalka ka dhacaya, waxyaabahaasna ma qurux badna ee ka qaad. Horta qofku hadda hadduu kugu qaado copyright strike ood la hadashid uu kaa qaadi waayo, waxaas waa foolxumo, waayo wixii waa laga wada bariisanayaa waana lagu jiraa. Aniga lafteeda waxaa igu taalla hal copyright strike. Halkaa qofna waxaa igu dhuftay qof baraha bulshada ku jira oo caana walaatana imka idiin sheegaya. Qofkaasna cid kale maaha ee waa Habi Axmed Xilwa, tiktokerad marna youtuberad, waad garanaysaa maflaya. Gmailka waa kala hadlay, aqoon fara badan iskuma lihin. Gmailka waa kala hadlay, balse layma soo jawaabin, balse Ilaahay baan u dhaafay waana iska daaya. Iminka haddii mid kale igu dhaco, waxaa la xidhayaa 90 cisho. Balse inta baraha bulshada soo waan awooday inta baraha bulshada soo fadhiisto inay yidhaa, "Habiyey walaal, waxyaabaha aad baa laga qurux badan yahay inaad samaysana waa foolxumo, ee haddaad ii soo jawaabi weyday xaggan iga soo jawaabo, iga qaad." Waxa waa ka xishooday. Maalin kasta baraha bulshada soo fadhiistaa waan eedayn lahaa, balse marba haddii ii soo jawaabi weyday waan iska daayay, anoo aaminsan in bir labaad haddii lagu dhufto 90 cisho uu xidhnaanayo. Halkaasay kaga gudbanaa qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan Dirisley, gabadh TikTok caanka ah oo dagaalkooga meel xun gaadhay. Tale odayga maxaa gabadhaa ku diray? Horta gabadhan waxay baraha bulshada kusoo biirtay ilaa iminka 5 isbuuc amba 2 bilood ka hor. Gabadhan ay dadkii aflagaadeynayaan, dadkaana waxaa ka mid ah Dirisley. Horta qofka dee abuurista looma gafo de maanta. Okay, bal marka hore muuqaalada Isla
Waraa Dirisle Cabdiyow, shabeelka Mudug maxaa ka leedahay? Maxaa ka rabtaa horta adiga waayahan raaxada ka qaaday?
Nigo horta marka hore waxaan ku leeyahay wiilkaa waa ku khaldamay.
Wiil maaha, waa gabar.
Sugtay ade wiilaa u malaynayay, laakiin ugu dambayntii filimku markuu sii dhammaanayay sendidii waxaan ogaaday in ay gabar tahay. Abbaa waa ku salaanay, hore u soco, biinkaa la bedel bas.
Ma biinka dharka luuqa ka xiranayso? War shabeelka waa salaamina, laakiin waa legend soo maaha?
Shabeellada, ah,
Shabeellada, shabeellada.
Legend.
Laakiin taanta bay leedahay.
Hore u soco.
Taanta horta ma laha, taanta ma laha.
Talent way leedahay, hore u socon kartaa. Yes oo roda macdiyadoo yes ku taabanaysa arkay, waa ku dakran tahay gabadhaas.
Waa laandheerad bay, waa taageeraa.
Nukana.
Baan kelmada ka odhanaya. Darislo horta sheekadii meel xun baa geysay oo buuq iyo qaylaaba furtay sidii dhoocil xun oo faraha lala soo galay, ma garata? Marka sheekadii mar haddii halkaa gaadhay, labadeena wallaahi anaa nin raga noqonaya, kaana leexanaya, ma garata? Waana kaa aamusaya, ma garatay? Hadal dambena kuma soo dhahayo. Ee waxaan ku leeyahay, walaal macaan, isdeji, isdeji. Ani waxba kuguma samayn ilaa hadda, farahayga kuma gaarsiin. Macnaha keliya kelmadaa isoo tiri, anna kelmadaa kusoo iri. Okay, maxaa isla bahdilaysaa? Oo haddii ilaa bahdilba waxaaba kuugu filanba anigaygaan intaan la eg inaad ta soo orado, kursi iisoo qaadatid, meel iigu soo firtay, aa dhahday shabeelkaasaana shabeelka. Abo macaan, isdeji. Waa kaa qaleeyay anigu mar haddaad buuq iyo qaylo furtay, waa kaa qaleeyay. Sorry baa kuleeyahay haddaan anaa waxaan kala hadlaya horta.
Daahir Calasow, niyow waa iga adkaatay, waa igaga aqoon badan tahay social.
Baabajeyow, horta Candhaweyne cilmi iyo caqli iyo awood uu ciwaan kasta ku xira hadduu lahaan lahaa, anuu iga xiri lahaa, Kabtan Ayuub buu ka xiri lahaa. Qof u noolaan lahayd ma jirto, laakiin aqoontaa ma laha, awooddaana ma laha. Anaa hadda kuu sheegayo, strikerkan hadda kugu dhacay ee Curuba Films ee iyaga kugu haystaanna, Candhaweyne wuxuu kaa qaadi karaa iska yar. Yaan lagaa dhaadhacsiin. Candhaweyne dooliga gurigiisa ka hor dhintaa anigaa dilay buu leeyahay. Labaa kugu dhacday, Qurux Kudhiigle. Imisaa ku dhacday? Imisaa Qurux Kudhiigle hadda ku dhacday? Hadalladuu ku hadlayay mataqaanaa? Wuxuu yidhi haddii aniga YouTube-ka laiga xiro, Facebook intaabaa igaga xiran, TikTok intaabaa igaga xiran, Instagram intaabaa igaga xiran. Warniyo haddaad dhimanayda dherarka la iska duwaa. Candhacalisay, maalintaad madaxaaga hoos ugu dhigto, hortiis intay istaagto, buudku kugula tumanayaa. Candhaweyna iisoo haray. Candhoy, haddaad xiniyo leedahay, xiniyo dhalinyarada ilmaha korsanaya intaa kasoo tagtay, masaakiinta ah ee dhalinyarada ah, xiniyo haddaad leedahay, aniga ciwaan iga xir aan leeyahay. Ordoo Kabtan Ayuub ka xir. Ma leedahay xiniyo? Haddaad leedahay waa oo aad aqoon leedahay oo aad awood leedahay, car Kabtan Ayuub ciwaan uu leeyahay xir. Car aniga ciwaanaan leeyahay xir. Xir ma xiri kartaa? Awooddaa ma lihid. War Candha Calisay muxuu yahay? Who is Candha Calisay?